Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteenna qiimaha badan ee ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada barnaamijkeenna maanta. Daawadayaal, muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qiso aad u la yaab badan oo ka dhacday magaalada Dallas ee gobolka Texas, dalka Maraykanka. Dhacdadan ayaa waxay ku saabsan tahay wiil madow ah iyo gabadh caddaan oo askariyada. Dhacdadu sida tan ayay ku bilaabmaysaa. Gabadh lagu magacaabo Amber Guyger oo dhalatay sanadku markuu ahaa 1800, 1800-ta dhalatay, xaggee joogtaa iminka? Amber Guyger oo dhalatay sanadku markuu ahaa 1988-kii miilaadiga. Haddaba annagoonaan qisada waxba dhaadheerayn oo nolosheedii waxba kasoo warramin, gabadhani 2013-kii ayaa waxay si buuxda uga mid noqotay bahda bilayska, kuwooda ka shaqeeya nabadgelyada waddooyinka amba roondada. Shaqadaasi ayay si degan isaga wadatay ilaa ay dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo waxyaabo badan beddeshay. Taariikhdu markay ahayd 6-dii Sebtembar 2018-kii ayaa maalin maalmaha ka mid ah, wakhti ay soo daashay oo saacado aad u badan soo shaqaynaysay, ayaa waxay kasoo rawaxday shaqadii. Deetana waxay usoo dhaqaaqday dhinaca iyo gurigeedii. Gabadh saaxiibadeeda ayay kulmeen oy wada sheekaysteen, isla mar ahaantaana ay ku wada heshiiyeen wakhti wakhtiyada ka mid a inay kulmi doonaan. Sida ay Amber ku andacootay, maalintaasi ayadoo soo tacabtay oo in ka badan 13 saacadood soo shaqaynaysay oo aad u soo daashay ayaa waxay soo abbaartay gurigeedii. Deetana albaabkeedii markii ay sidaas u soo hor istaagtay ayaa waxay aragtay albaabkeedii oo furan. Yaab ayaa gabadhii ku dhacay. In yar markii ay sii socotay ay gurigii madaxa sii gelisayna, waxay aragtay in laydhadhkii guriga ay dansan yihiin. Wax yar kadibna waxay dareemtay in guriga uu shakhsi aanay garanayn uu ku dhex jiro. Markiibana waxay la soo baxday baaskooladeedii, isla mar ahaantaana ayadoon ka hadlin ayaa waxay rasaasta ku furtay qofkii. Sababta ay sidan u samaysay ee shakhsigaasi rasaasta uga horgeysayna waxay ahayd waxa ay dareemaysay inuu qofkani ahaa tuug, isla mar ahaantana waxay ka cabsi qabtay inuu qofkani hubaysnaa. Wax yar kadibna waxay usoo dhaqaaqday dhinaca iyo qofkii ay toogatay. Wax yar kadibna ninkii markay dul timid waxay ogaatay in uu dhacay qalad aad u weyn. Qofkan iyuu ahaa? Walaalkeed miyuu ahaa? Waalidkeeda miyuu ahaa? May. Muxuu yahay haddaba qofkani? Waxau ahaa wiil madow ah oo ay da'diisu tahay 26 sano, magaciisuna yahay Botham Jean. Haddaba Botham Jean muxuu ka dhex qabanayay guriga? Gurigani gurigiisa ayuu ahaa. Ninku gurigiisa ayuu isaga jiray, howlihiisa ayuuna iska watay. Oo gabadhani waxa ayba soo gashay guri aan gurigeedii ahayn. Gabadhii ayaa isku naxnaxday. Sidee laakiin ku dhacday inay guri dad ku soo qaldanto? Inta badan dhismayaasha ay dadka ganacsatada ah ay u dhisaan kirada ayaa aad isugu wada eg. Guri fooqo waxaad arkaysaa dhammaan ay isku wada eg yihiin, isla mar ahaantaana haddii aanad xiftin lambarka gurigaaga iyo dabaqa uu ku yaal, aad ku khalkhalaysid guryaha kale. Wiilkan iyo gabadhani bileyska waxay wada deganaayeen dhismahani idiin muuqda. Markaa gabadhani sidaa ku andacoonayso, way soo daashay, way tacabtay, deetana keedii intay soo garab martay ayaa toos waxa u gashay ninkan gurigiisa. Markii ay ninkii sidaasi u dishay, markiiba gabadhii argagax ayaa ku dhacay. Deg deg ayaa waxay ula xidhiidhay lambarka gurmadka degdega, iyadoo islamar ahaantaana uga warbixisay dhacdada iyo sidaa u dhacday. Waana kan codkeedii duuban wakhtigii ay la xidhiidhaysay gurmadka degdega.
911 call after shooting Jean.
I'm an off-duty officer. I thought it was in my apartment, and I shot a guy thinking it was my apartment.
Arrintii ayay u sharaxday. Waxay u sheegtay inay nin gurigiisa gashay, iyadoo islamar ahaantaana u malaynaysay gurigeedii, halkiina ay ku dishay.
Okay, we have help on the way.
I know, but I'm gonna lose my job.
Yaa yaa, maxaad tidhi? Halkaa bal igu celi.
I know, but I'm gonna lose my job.
"I'm gonna lose my job" miya tidhi? Jah wareer kugu dhaco, jalaq lagaawa. Nin dhan oo si degan gurigiisii isaga joogay bay nafta dhaafisay. Say taagan tahay, waxaan ka cabsi qabaa in aan shaqadaydii ku waayo. Gabadhani ninka ay dishay umaba warwaraysa ee waxay u warwaraysaa shaqadeeda ay waayi doonto. Ninkiiba ambalaaska loogu yeedhay oo si deg dega dhinaca dhakhtarka loola cararay. Dabcan muuqaalkanna qof ayaa duubay waqtigii la qaadayay wiilka. Hase ahaatee nasiib darro, wiilkii wax yar kadib waa uu geeriyooday. Qoyskii uu wiilkii ka dhashay ayaa waxaa ku dhacay argagax iyo qaadan waa. Waatan hooyadii oo aad u jeclayd oo aad ugu tiiraanyoonaysa oo leh, "Waxa aan waayey oo dunida la dhaafiyey qayb iga mid ah."
Anguish.
She took my life away, like my very own life.
Haddaba waxaa la galay gabadhii baadhitaankeeda. Bilowgii arrintu waa deganayd oo waxaa la aaminay hadalkii ay tidhi ee ah in aanu dilkaasi ahayn mid ugu talagala, islamar ahaantaana guriga ay ku qaldantay, iyadoo hadalkeeda la aaminay kadib markii la arkay isku ekaanshiyaha aadka u weyn ee gurigaasi ka jira. Balse shaki ayaa dib ka soo baxay.
Marka ugu horreysa, shakhsiga la dilay waa shakhsi madow ah, cidda dishayna waa askariyad caddaan ah, ayadoo la ogaa inay askarta caddaanka ahi ay fari ku godan tahay, islamar ahaantaana markoodii horeba ay mashaakil u dhexaysay madowga iyo caddaanka, ayaa arrintani waxay kicisay oo cadho ku abuurtay dadkii madowga ahaa, kuwaasi oo ku doodayey inay gabadhani caddaanka ah ee bileyskii ay ugu tala gashay dilka ay u geysatay ninkan madowga ah.
We're still dealing in America with black people being killed.
Shakigan ayaa waxa uu yimid kadib markii ay hadleen dad wakhtigii ay dhibaatadaasi ay dhacaysay agagaarkaasi ka dhowaa. Dadkaasi wiil ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan maqlayay gabadhani oo wakhtigii ay guriga sii gelaysay odhanaysa, 'Ma soo geli karaa guriga?' Yacnii shakhsigii guriga joogay ayaa waxay ka codsanaysay inuu u oggolaado inay soo gasho, taasi oo meesha ka saaraysa inay ku soo qaldantay guriga, oo guri aad aaminsan tahay inuu gurigaaga yahay dee maba odhanaysid ma soo geli karaa, waayo guriga adaaba iskale." Haddana shaki kale ayaa dhinacii markhaatiyaasha ka dhashay, oo waxaa lays yidhi dadkani markhaatiyaasha ahi maadaama ay John jaar la ahaayeen, waxa suurtagal ah oo laga yaabaa in ay been sheegayaan, isla mar ahaantaana ay la qiiroodeen oo keliya maadaama ay ninkaasi jaar la ahaayeen wanaagna ay uga barteen. Hase ahaatee dhacdada haddana arrintii shakigay sii gelisay ayaa waxay ahayd kadib markii la dilay mid ka mid ah labadii shakhsi ee markhaatiga ahaa 10 cisho uun kadib maalintii uu maragga furay, ayadoo islamar ahaantaana lagu dilay goob gawaadhida lagu baarkin gareeyo. Inkastoo haddana gacanta lagu dhigay afraaddii wiilkaasi dilka u geysatay, haddana arrintii halkaasi kumaana istaagin, oo dadkii magaalada ku noolaa bannaanbixii iyo doodii ay wiilkaasi u doodayeen oo ay doonayeen in gabadhaasi si fiican sharciga loo mariyo loogana aargudo gafka ay kula kacday ma aanay joojin oo waa ay sii wadeen. Sidoo kale haddana gabadhan arrinteedii marka la fiiriyey ee la gorfeeyey, waxaa soo baxday ficladii ay ku dhaqaaqday inay waxyaabo aad u badan ay ka qaldanaayeen. Kow, marka ugu horreysa, sida ay sheegtay, waxay ku mashquulsanayd taleefon marka ay guriga gelaysay. Ayada ayaana midaasi qalad ku ahayd inay taleefon ku mashquusho wakhtiga ay guriga gelaysay. Madaxa un fuurari oo taleefon ku mashquulo guriga kaasoo horbaxa iska gal, yacni taadii adiga qalad ku lahaa. Sidoo kale waxay jabisay qawaaniinta biliiska u yaalla, oo shakhsiga biliiska ahi haddii uu ka shakiyo guriga inuu ku jiro tuug amba dembiile, waxa askarigaasi saaran inaanu toos isaga gelin guriga. Waxaa loo baahan yahay inuu dibadda ka istaago oo dibadda ka hadlo. Wakhtigii ay gabadhani lambarka gurmadka degdega ay la soo xidhiidhaysay, ereyadii ay adeegsanaysay iyo habkii ay u hadlaysay, qaabka ay ereyada ugu celcelinaysay, markii loo fiirsaday qaabka ay u hadlaysay, shucuurteeda iyo habhadalkeeda, dadka arrimahaasi u dhuuntalooda aad ayay uga shakiyeen. Waxaana yidhaahdeen hadalkeedu waxa u muuqdaa mid aan si dhaba niyaddeeda uga soo go'in oo waxa ku jira mamadow. Waxaanad moodaa ereyadaasi inay ahaayeen kuwo muddo lasoo diyaariyey, oo qiirada iyo naxnaxdintiisay u hadlaysay waxay u ekaayeen kuwo iska yeelyeel ah oo aan run ahayn.
The point that it makes me feel that that call was staged. It made me feel that she had already spoken with someone.
Haddaba ugu dambeyn bishii August 2deedii 2019-kii, gabadhii waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah oo 5 sano kadib shuruuda lagu sii dayn karo. Xukunkaasina qaar ka mid ah qoyskii uu wiilkaasi ka dhashay waa ay qaateen oo way oggolaadeen, gabadhiina waa iska saamaxeen sida wiilkii la dilay walaalkii oo kale. Hase ahaatee dhinaca kalena qaar ka mid ah qoyskiisu kuma aanay qanacsanayn xukunkaasi. Dadkii aan xukunkaasi ku qancinna waxaa ka mid ahayd hooyadii. Haddaba colaadani u dhaxaysa biliiska dalka Maraykanka iyo dadka madowga ah ayaa ah mid soo jiran ahayd, sannado aad u badanna soo jiitamaysay. Dadka madowga ah ee Maraykanka ayaa aalaaba waxay cabasho ka muujiyaan habdhaqanka biliiska dalka Maraykanka, ayagoo islamar ahaantana ku eedeeya inay ula dhaqmaan dadka madowga ah si ka duwan sida ay ula dhaqmaan biliisku dadka caddaanka ah. Dhinaca kalena biliisku waxay u arkaan badanaaba dadka madowga ah inaanay u hoggaansamin shuruucda, gacanka hadalkooduna uu badan yahay. Ugu dambayn arrintii gabadhaasi sidaasi ayay kusoo afjarantay, inkastoo aanay weli kala caddayn inay gabadhaasi ugu talagal ay wiilkaasi u dishay iyo inuu hadalkeedu run ahaa. Markhaatiyaashii miyaa been sheegayay mise gabadha ayaa been sheegaysa? Ilaa haatan lama kala garanayo. Haba yaraatee wax kale oo caddayn ahna lama helin aana ka ahayn labadaasi shakhsi ee sheegay intii aanay rasaastu dhicin ka hor in ay maqlayeen hadallada gabadhaasi kasoo yeedhay afkeeda. Ugu dambayn daawadayaal, muuqaalkeenna maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aad iska daawatidun channelka dadweynaha oo aanad kusoo biirin weli, qushi isaga soo biir maanta oo subscribe saar. Aad ayaanad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaynu barnaamijyada xigaysugumeyn doonaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغني.